Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis waxa uu sheegay in xabsida dalka laga sii daayey 779 maxbuus, kuwaas oo isugu jira maxaabiis dembiye fudud ku xidhan iyo maxaabiis u xidhnaa xuquuq madaniya. Waxaana uu sheegay in isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu 150 maalmood gudahood kusii daayey maxaabiistaasi. Maxaabiistan ayaa waxay ku jireen xabsiyada kala duwan ee dalka. War qoraal uu soo saaray wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaana sidaasi ku sheegay. Warkan uu soo saaray wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli uu hore xabsiyada dalka ugu sameeyey kormeer, islamarkaana uu sheegay inay wasaarad ahaan ka shaqayn doonaan sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista u xidhan dembiyada fudud iyo kuwa kale lagu leeyahay xuquuqaha madaniga iyaguna fudud. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.